Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulada ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Taliyaaga ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed yaa weli faylo markaasay anfaahfaahiyey weerarkii argagixisada iyo ka qaadeen xarunta Jenaraal Dhagabadan. Dhagargabo naftiis halige iyo weli us iska qarxiyey afaafka hore ee xirada Jenaraal Dhagabadan oo markaasi ka dareertay howl ka qorsheeyay in dhalinyaro Soomaaliyeed iyo fadaan inay ka biiraan ciidamada markaasi laka diiwaangeliyay. Taliyaaga ciidamada hooga dalka Jenaraal Odowaa oo la hadlay warbaahinta qaranka wali us sheegay in garaxgaasi iyo ka amuudeen ilaa 10 kumid ee dhalinyaradii markaasay diyaarkan ahaayeen inay ka biiraan ciidamada xoogga dalka. Saasoo kalena waliba sheegay taliyaaga inay ka dhaawacmeen ilaa 20 qofood. Odowaa yaa wali uusa ka tacsiidiyey amuushadii kokoyti dhalinyarada aan diyaarsanaaytay inay markaasay iyo qeybka nagadan ciidamada soo saasoo kalena rajay caafimaad haan dhaawacyada hadeeri. Wali heliis la dhadhikay beelo walaale oo waqtiyadii laha dhaafi ka dagaalamay qeybo ku mid ee gobolka Hiiraan. Heliis hordhac ayaa wali la deersiiyey lama beelood oo ka dagaalamay waqtiyadii inkadambooyi qeybo ku mid ee tuulooyinka iyo deegaano hooseeda degmada Matabaan oo ka tirsan degmooyinka hooskooya gobolka Hiiraan. Meelasay oo markaasay iyo dhibaatooyin bileer ka deerin dad shacabe, maadaama beelo walaale ee muddooyinkii laha dhaafay meelas dagaal beeleedii ka dhamaray, taasi oo sababtay in dad idan fara badan ka amuudan, qaar kalena dhaawacman oo waana barka bileer meelasay ka bilaawda. Waliba kaalanka qaaday ini ciidamada ini markaasi lamada beelood ciidamadii dagaalamay la shalqaada abaanduulaga ururka 40aad ee guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Maxamed Muumin Cilmi oo markaasi lankasaw Maxamed Saney, yaa saasoo kale usuun wali markaasi Raadiyo Muqdisho sheegay in heliiskaasi muhiim iyo beelo oo waana nabad faylana markaasay hadeero doonta dhammaanba bulshada ku nool tuulooyinkii dagaalada waqtiyadinka dambooye ka dareera ee gobolka Hiiraan. Qiimo la shalsiisadaw maciishada magaalada Jowhar iyo laa ku warramaya ini markaasay koranka kokoyti kureed markii fatahaadyo biliran webiga Shabeelle uu ka samay qiimo ku mid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qiimo badeecada la shalduun ee la shalsiisadaw magaalada Jowhar iyo wali laa ku warramaya ini eed markaasay koranka katay kureed markii fatahaad uu samay webiga Shabeelle, taasi oo dadka deegaanka ka tilmaameen inay saameynta inka weyn iyo deersidii ta arrintaasi fatahaadda webiga, maadaama deegaanadii markaasay maciishadaasi ka kooyi jirtay xilligu la nimbaha korna oo inta badan wadooyinka iska yaryeen. Gudoomiyaha ganacsatada Shabeellada Dhexe Cumar Xuseen Maxamed iyo weli uuse sheegay inay fatahaadda webiga saameyn iyo kuweelatay badeecadii hagala jirtay gobolka, maadaama biyo hireen wadooyin muhiim ah oo magaalada markaasi hagala jira. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli deeq gurmad ay deersiday dhowaantun qeybo ku mid ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lanka tiragalay in laka badbaadiyay dadka Soomaaliyeed ee fatahaadaasi saameynta weyn ku weelatay. Gobolka warkaasi aragaytaana telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee stuudiga dhex magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa madaweynigii hore ee dalka Zambia iyo weli laha ka warramaya in markaas isbitaal lanqaadi kureed markii xanuun degdeg ah wajahay. Madaweynigii hore ee dalka Zambia Kenneth yaa wali la dhigay cisbitaal kureed markii uusa hakaboodi xanuun, sidayo sheegeen saraakiil sarsare oo dalka Zambia ka tirsan. 97 jir kun yaa wali la dhigay ku kumida cisbitaalada militariga dalka Zambia, iyo waana lan sheegna faahfaahinna lankahayna sababta iyo qaabka us markaasi xanuun iyo degdegtaasi sheentay, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca caafimaadka ee dowladda dalka Zambia iyo weliyo sheegana in madaweynigii hore ee dalkaasi xanuun iyo inta badan lanka shakisnya dhinaca wadno.
Laamo caafimaadka ee dalka Zambia iyo weliyo sheegana inay markaasi madaweynagii hore ee dalkaasi xanuunyay ilaa hatalan xaqiijina, laakiin baaritaano dheeriya iyo ka dareeran oo waana waqti dhowna la hasaaro doona xaaladiis iyo sida markaasi yeeta. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed isanka guuladaasan waana hasiin jeediyay Widaayikiin Ibraahim Eedan Antaninkaaga.